Ugu yaraan sagaal qof ayaa geeriyootay halka 45 kalena weli la la'yahay kadib markii dooni ay ku degtay xeebaha dalka Jabuuti, sida ay warisay hay'adda caalamiga ah ee socdaalka ee IOM. Hay'addan oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka waxa ay sheegtay in xaaladan ay tahay shil aad u xanuun badan, kaasi oo ka dhacay meel u dhow xeebta waqooyi ee dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Ombok, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay'adda IOM. Doonta ayaa waxaa saarnaa 320 rakaab ah. Hay'addu ma aysan bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan halka doontu ay ka timid ama sidoo kale halka ay ku socotay, inkasta oo shilalka noocaani oo kale ay yihiin kuwo si joogta ah uga dhaca markaasi biyaha u dhexeeya Geeska Afrika iyo sidoo kale dalka Yemen. Hay'adda IOM waxay sheegtay in markaasi dadaallo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran ay socdeen gelinkii dambe ee Khamiista ilaa iyo sidoo kale duhurnimadii, kuwaasi oo lagu baadigoobayo dad hor leh, kuwaasi oo aan lagu haynin nolol iyo geeri toona. Laakiin hay'addu waxay xaqiijisay geerida sagaal qof, kuwaasi oo markaasi baddu ay soo celisay. Wadooyinkan waxaa inta badan adeegsada muhaajiriinta isku dayaya in ay gaaraan Bariga Dhexe iyo sidoo kale meelo ka sii fogfog si markaasi uga fogaadaan xaaladda ka jirta qaaradda Afrika. Tobanaan kun oo muhaajiriina oo ka yimaada Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, ayaa sanad kasta Jabuuti sii mara si ay u gaaraan Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalalka kale ee Khaliijka, iyaga oo ka baadigoobaya fursado shaqo. Dadaalada raadinta dadka maqan ayaa ah kuwo socda, waxaana saraakiil sare oo u hadashay hay'adda ay sheegeen in dadaalo dheeraada ay wadaan iyaga oo kaashanaya ciidamada ilaalada xeebaha ee dalkaasi Jabuuti. Dhanka kale, horaantii sanadkan 2026, hay'adaha amniga ee dalka Liibiya ayaa sii daayay in ka badan 200 oo muhaajiriina, kuwaasi oo ku xirnaa meelo lagu tilmaamay xabsiyo qarsoodi ah oo ku yaala magaalada markaasi Kufra ee koonfurta dalkaasi, kuwaasi oo intooda badan tahriibay, waxaana ay noqdeen kuwo usii gudbay goobihii ay doonayeen, halka kuwo kalena loogu soo celiyey gudaha dalalkooda, gaar ahaan marka la eego Suudaan, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo dhammaantood dadkaasi ay kasoo jeedeen. Warbixintan oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu shaaciyey in xaaladaha haatan taagan ay yihiin kuwo aan la holin karin. Xeebaha u dhexeeya dalka Jabuuti iyo sidoo kale Yemen waxa ay noqdeen xeebo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku nafwaayeen muhaajiriin fara badan, kuwaasi oo inta badan ka baxay dalka Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dadkan ayaana intooda badan kusii jeeda wadamada Khaliijka si ay u helaan fursado shaqo oo dhaama kuwa ay kaga tegayaan dalkooda.